Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Asxaabay, beryahan waa iska cajisnaa, waa cajisanaa weli insha Allah, laakiin waxay danta ii baday in dadka usoo gudbiyo wixii warbixin ah. Haddaa xanuunsan tahay, waa in qasab dadka wixii yeela usoo gudbisaa. Maanta waxaan soo gudbinayaa, berito waa Jimco, waxaa jiraan dadkii la siinayay kaararka magacyadoodii waa in aan soo gudbiyo, waayo dad badan aa ku xiran channelka oo ka faa'iidaystaan, oo hadda in badan ayaa hadda ka faa'iiday oo isoo wacdo oo dhahdo waan ka faa'iidnay, khayr Allah ku siiyo. Maadaama aan xanuunsanahay, marka waxaan doorbiday in xanuunkeyga aan fiirinin oo aan la soo hadlo dadkii, aan ka dhaadhiciyo wixii berito jiro iyo wixii jirin. Saa ogtihiin baa baryahan waxaa jira dad kaaro la siinayo oo UNHCR ay siinayso xerada Dhagaxley. Ifo Xagadheer weli lama bilaabin, laakiin waa la bilaabi doonaa insha Allah. Dadkaasi baryahan waan soo yeerinayay, haddana waan yeerin doonaa. Arrimaha buuskana waan ka hadli doonaa, kadib waan ka hadli doonaa. Haddaan ku bilaabo dadka u horeeyo, berito oo Jimco waaye, waxaa la bixin doonaa 56 qoys ayaa kaar la siin doonaa oo u dhiganta 199 qofood, 149 qofood aan rabaa, 149 qofood ayaa u dhigantaa. Qofka u horeeya waa Xaliima Maxamed Cabdulaahi, sideed leh. Kiman Cabdi Yarow, toddobaale. Katra Daahir Xasan, toddobaale. Xabiiba Cabdulaahi Cusmaan, toddobaale. Aadan Cusmaan Cabdulaahi, toddobaale. Ruqiyo Xasan Salaad, lixle. Amina Aadan Cusmaan, lixle. Leyla Xasan Isaaq, lixle. Shamso Geedi Cabdi, shanle. Nuurto Maxamed Xuseen, shanle. Hindiyo Aadan Cabdow, shanle. Bishaare Ibraahim Diiriye, afarle. Fartuun Ibraahim Cabdiraxmaan, afarle. Ebyan Maxamuud Yuusuf, afarle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afarle. Yare Cusmaan Maxamed, afarle. Cabdishukri Maxamed Maxamed, afarle. Khaali Cabdiraxmaan Cabdulaahi, afarle. Fartuun Maxamed Buule, afarle. Daauud Ibraahim Cali, saddexle. Cumar Maxamed Cabdulaahi, saddexle. Sahal Yuusuf Gaya, saddexle. Yaasiin Cabdiraxmaan Kalmoole, labaale. Axmed Xamse Mahad, labaale. Caisha Aadan Xasan, labaale. Cabdibaasho Aadan Kuule, labaale. Fardowso Siyaad Aadan, labaale. Fartuun Axmed Jaamac, labaale. Khadiija Cabdi Bile, labaale. Aadan Maxamed Nuur, kowle. Ismahaan Cadow Maxamed, kowle. Cabdulaahi Maxamed Daahir, kowle. Siyaad Dhaqane Xasan, kowle. Daahir Maxamed Cigal, kowle. Maxamed Gurxan Cabdi, kowle. Xuseen Abshir Maxamed, kowle. Dhaqane Maxamed Fille, kowle. Raxma Mukhtaar Cali, kowle. Yuusuf Cabdulaahi Isaaq, kowle. Cabdulaahi Qaran Cabdulaahi, kowle. Xafsa Axmed Xuseen, kowle. Luul Maxamed Dhakane Luul Maxamed Dhaka, kowle. Ibraahim Aadan Iftiin, kowle. Maxamed Isaaq Aadan, kowle. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, kowle. Maxamed Afey Cali Cabdi, kowle. Nuurta Ibraahim Xasan, kowle. Ambiya Ibraahim Sabe, kowle. Fatuma Xasan Dhaqane, kowle. Maxamed Cali Amiin, kowle. Shamse Bashiir Cali, kowle. Sagal Xareed Cabdi, kowle. Rajab Saciid Maxamed, kowle. Gamaan Aadan Mursal, kowle. Axmed Maxamed Cabdi, kowle. Maxamed Daahir Axmed, kowle. Waa intaas 54 qoys waaye oo u dhiganta 149 qofood. Marka asxaabta, weli Ifo way ka socotaa ilmihii cidda lagu dhalay oo la siinayay dhalashada. Waxaa kaloo socdaa dadka indhaha ah oo indhaha loo fiiqo u baahan oo waayeelada ah iyo dadka fanaayada iyo waxaas. Nin kasta oo fanaay iyo qof oo u dhashay, cunug u dhashay, isbitaalka Ifo ee Reer Cross ka diiwaan geliyo. Haddii ciddaa ku dhashayna, fadlan tag xafiiska UNHCR ee Ifo sifa cunugaaga dhalasho loo siiyo. Waxaa qaadataa kaarka ureyda iyo manifestka, meesha la tag, kaarkaagaba la tag meesha sifo cunugaaga lagugu diiwaangeliyo, dhalasho lagugu siiya, kaarkana lagugu daro, maadaama ciddaa ku dhashay, dadka cidda ku dhashay badna ma haystaan dhalasho, dadka isbitaal ku dhashan baa la siiyaa. Laakiin Ifo Xagadheere waa lasoo dhameeyey, Dhagaxleyna waxay imaan doonaan asbuuc dambe, sida wararka UNHCR ay sheegayaan. Waxaa kaloo jira prescreening, buufiska prescreening socdaa. GVA way socotaa iyadana.
Dad yar oo INS lasoo wacay, caafimaad wax yaraa jira isagana. Marka laakiin toos ayay u bilaaban doonaan. Wararka waxay sheegayaan in toos INS loo bilaabi doono mar dhow oo toos ay u bilaaban doonaan. Marka insha Allah wixii warbixin waan ka heli doonaa, warbixin ayagoo dhammaystiran oo fiican waan heli doonaa. Laakiin warar hordhac ay sheegaya in INS dad lasoo wacay hadda, dadkaasna hadda wax yar ay yihiin, ayna bilaaw yihiin, caafimaadna wax yar ay yihiin, GVA iyo prescreening, laakiin toos ay u socdaan ayaga. Insha Allah warbixin oo fiican oo wararka muhiim ah insha Allah waan soo dhigi doonaa. Laakiin shirar baa jira berito xarada UNHCR, shirar baa jira, laakiin insha Allah wixii kasoo baxa shirarkaas ayagana halkan ay kala socon doontiin. Waxaan igu daarmay insha Allah in warbixinada muhiimka ah halkan aad ka heli doontiin channelka Faaliyaha. Fadlan inaad subscribe saarto, like gareysa, ay share gareysa. Fadlan shareka waxay naga caawinaysaa in nin kasta oo walaal ah oo adiga friend kula ah Facebook ama WhatsApp friend kala ah oo arrinta oo warbixinta muhiimka uu ka faa'iido ayay naga caawinaysaa. Fadlan nin kasta muhiim waaye, nin kasta oo aad aragto channelka Faaliyaha warbixin ku wareysto, insha Allah u faafi channelka Faaliyaha, tus si uu warbixintiisa iyo wixiisa uu helo insha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay salaamaya. Haddii aad codkeyga u bogeysay, sidaan horey ugu sheegay, waa xanuunsanahay 3 maalin insha Allah. Xanuun baa i ahaayo oo xanuunsanahay, waan jiifay. Ayadoo jiifa insha Allah waxaan soo tabinayay, maadaama aan ninkii ila tabinayay bixiyan asaga uu maqan yahay. Insha Allah intaan aan yar hadli karo insha Allah waan soo tabinaya waxaan soo tabin karo insha Allah. Asxaabi, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.